Sheegaya mid baa ku gaabinaya, kuu sheegaya. Adigu boqolaal musiibad iyo boqolaal ceeb baa leedahay, laakiin Soomaalida mataqaana dhaqankay leeyihiin. Daahira kuu sheegay, waxa nin ceebtiisa lama egee, ninka jeebadiisa la eegaa. Ninka ceebtiisa lama eega, ninka jeebadiisa la eegaa. Rag iyo dumar Soomaaliyeed kugu jira xisaabtaada ama TikTokaaga live kuusoo fuulaya, gebigood way ku neceb yihiin, laakiin jeebadaada eegayaan. Marka ninka waxa ninka jeebadiisa lama eega, ninka jeebadiisa la eega, ceebtiisa lama eega. Kula socda Daahir Diini baa noqotay. Waxa nin aana macawiistiisa ursan, futadiisa waxba kama oga, dabadiisa waxba kama oga. Daahir Diini, ma fahamtay? Markaan intaasaa kuu sheegay, niyow niyood waxaa tahay nin mashaakil badan. Dadka Ilaahay baa isku dirtay, nin naaqis qabaa kala kaxaysay, ummadii Ilaahay baa sixirtay. Habeenay maalin Daarood Majeertay ma dumarkooda oo dhan baa leedahay waa dhilooyin. Yacni magaalo dhan oo Ilaahay abuuray ayaa sharmuutaa, magaalo dhan oo Ilaahay abuuray ayaa raggoodu khaniisiina. Dee marka adiga yaa ku dhalay? Ma nebi baa ku dhalay adiga, mise waxaa ku dhalay malaa'ig baa ku dhashay?
Ma maqlaysaa, Guraceelo?
Waa dhamaatay, asxaabe.
Saa u sheegtay oo u hadashay, dhegeyso. Marka adiga marka waxa lagugu dilayaa daaragta ma lagugu dilayo, xabad toosa ma lagugu dilayo. Daahir Candha Calasay wuxuu wataa fuustooyin buu wataa. Fuustooyinku wata waxaa ka mid ah Daahir Diin baa ka mid ah kaas labada naas weyn. Waxaa ka mid ah kii naagtiisi barastimool ka qaaday oo Nairobi loogu dhisayey oo Cumar Maxamuud ka sheegto, reer Xirsiga ahaa, Cabdiliimaan baa la dhahaa, oo dabada weyn leh, waa oo mataqaanaa naagta garaaci waayey. Waa badan yihiin adi kuwaasaa marka adiga ku dilaya. Annagu saaxiib baanaa, ninka waa kaftanaa, balalaq balalaq buruq baa lagula soo gelaya, ma fahanti? Adiga marka labada ay kaa hor yimaadaan, Daahirdiin iyo Abtiliibaanaysa la yidhahdaa, midka caloosha weyn leh oo Mursal fala degan caloosha uga eg, ma fahmaysaa? Adi labadaa meeg toosaa u qaadanaysaa. Adiga firi, adiga waxaa tahay wiil landheera ah, halkaasaa fadhidaa. Maanta akoonkaaga lacag baa kugu jirta, cidaa u baahan tahay male. Dhallinyaradaasaa la joogtaa, 500 baa ku daawanaysa, 1000 baa ku daawanaysa, 2000 baa halkaasaa ku kaftamaysaa. Cid aa marti u tahay male. Caawa waxa u baahato fiilada mataqaanaaye, fiila mataqaanaaye gaangis baa weydiinaysaa Cabditaajir. Hadda hadduu yidhahdo Cabditaajir saacaddaas saddex libax sii daan oo boqorka Talyaaniga jooga waa sii daynaya. Fiiraadi, shan dir hadduu yidhahdo waa diraya. Fiiraadi, adiga waxaan kaa rabaa kaliya ninkaa Daahirdiin la yidhaahdo oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo odagaan candhada weyn oo xashiishada cabo taksiga baabasiirka qaba oo Abtiliimaan la yidhaahdo, labadaba inaad ka harto. Majeerteen bay sheegtaan, laakiin maaha nin caddayn kara maanta Daahirdiin iyo Abtiliibaan inay majeerteen yihiin ma jiro, wallahi bisunu jirin. Anaa kuleh oo boqorkii oo kula hadlaya. Waa sharfan tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, gorow waa noo joogaysaa, dagaalkaa nala gelaysaa, waan ku dejinaynaa. Puntlander baa tahay, TikTok baa sheegaysaa, Yurub intaad timaadaad wax ku dhabaysaa oo wax ku saa rabto yeelaysaa, cid ku fiirin kartana male. Mi fahmaysaa? Mi fahmaysaa? Adi haddaan rabno annagu saacaddaas xaaskaagii hore baan kuu keeni karnaa oo kuu soo celin karnaa. Waa haddaa adigu tiraado macnaha lii soo celiyo wey. Ma fahansantaadi? Gabar kasta oo aad jeclaato waa kugu dhisaynaa. Ma fahansantaadi? Kharashka annagaa shubayna. Laakiin adiga maxaanu kaa rabnaa? Dumarka kaliya adiga ha iska dhicin, hana fiirsan gabdhaha, ha u jawaabin. Ragga iska dhici oo xiniyaha qabo.
Haye.
Lejan lejan ku soco.
Haye. Haye waay. Ah. Sug bal.